Asxaabta, waa idin salaamay. Soo dhawaada, kusoo dhawaada Runsheeg Media Network. Waxaan runtii hambalyo iyo bogaadin aan u diraa madaxweynaha la doortay ee Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Laftagareen. Cabdicasiis Laftagareen waa joker siyaasadeed, runtii fahamsan banooniga siyaasadda si loo ciyaaro, horeyna usoo ciyaaray, maantana mar kale ciyaaray. Runtii Koonfur Galbeed horaan baaq ugu jeediyey aniga oo aan Runsheeg Media Network halkan uga jeediyey in Laftagareen inuu ka shaqeeyo doorasho inay muhiim tahay, dadkiisana runtii oo maaragtay muxuu isku wato mucaarad iyo muxaafad, si mar kale oo usii hogaamiyo reer Koonfur Galbeed. Tiyuu sameeyey waa uuna ku guuleystay, maantana mar kale ayaa la doortay, waan u hambalyeynaynaa. Marka waxaa hortaalla mas-uuliyad culus oo ay runtii kamid tahay xasilooni siyaasadeed in lagu soo dabaalo Koonfur Galbeed, maaragtay muxuu ahaay, oo aas-aas ay u tahay nidaamka federaalka dalka, in nabadgelyada laga shaqeeyo iyo in deegaanada maaragtay gacanta Koonfur Galbeed weli ka maqan la xoreeyo, iyo in dadka reer Koonfur Galbeed loo sameeyo dib u heshiisiin qaran oo runtii dhammaan dhinacyada ay maaragtay muxuu ahaay diriirtu ka dhexeyso ama wararka xun la isaga kala gudbiyey loo dhigo gogol nabadeed oo dadka la isu keeno oo qalbiyadooda burcad la isu mariyo ayaa la rabaa. Madaxweynaha taasaa hortaallo, iyo guud ahaan amniga Koonfur Galbeed inuu maaragtay ka shaqeeyo iyo horumarinta deegaanada Koonfur Galbeed oo dhan. Marka waa uu guuleystay, shacabka Soomaaliyeed oo dhanaa taageersan, meel kastay joogaan ayay runtii shacabka Soomaaliyeed u muujiyeen reer Koonfur Galbeed taageero maaragtay muxuu ahay aan loo kala harin oo hiil iyo hoo ah. Waxaa shacabka Soomaaliyeed ay ku garab istaageen Koonfur Galbeed in la dulmay oo runtii dulmi qaawan iyo mataqaanaa weerar aan geedna loogu soo gamban lagu qaaday, saa darteedna xaqa oo maaragtay muxuu ahay feerihii ka dilaacay. Maanta waxaan mar kale u hambalyeynaynaa madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Waxaan kaloo aan rajeynaa maamulada kale ee muddo mataqaanaa muddadoodii ama muddo xileedkoodii oo dhammaaday ay ku joogo muddo dhaafka ku joogo inay ayagana saas oo kale ay qabtaan doorasho deg deg ah si loo badbaadiyo dowladnimada oo runtii kasii dhaceysa haadaan, ayagana ay maaragtay muxuu ahaay mandate u helaan iyo sharciyad ay ku joogaan iyo legitimacy. Taasaan dhihi lahay marka inay taas ka shaqeeyaan. Marka guud ahaan waxaan isku hambalyeynaynaa in mar kale madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen dib loo doortay. Maamulada kalena arrintaasaa looga fadhiyaa si dalka dowladnimadiisa loo badbaadiyo oo runtii wadadii saxda ahayd oo dowladnimada loogu soo celiyo. Asxaabay, intaasaan kusoo gabaynaa muuqaalkan. Fadlan meeleer gaarsiiya. Haddaa ku cusubtihiin Runsheeg Media Network, fadlan subscribe saara. Haddaa sarteen waa ku mahadsantihiin. Sidaad u aragto mar kale in loo doortay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, fadlan kusoo qor hambalyada qaybta hoose commentiga. Waan kaaga soo jawaabi doonaa commentiyadiina, mid mid ayaan usoo jawaabi doonaa. Waxaan jeclaan lahaa inaan arko hambalyadiina ku aadan madaxweynaha Koonfur Galbeed ee mar kale dib loo doortay. Bye bye.